Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog ama qoraal ay soo saareen dowladda Etoobiya, kuna eedeyneyso ama markaasi ay beenisay eedeymaha Soomaaliya ee markaasi ay ku eedeyneyso in Masar ay carqaladeyneyso xasiloonida waa markaasi geeska gobolka Africa. Waktigan la joogayo ay u muuqato in xiisadeeda colaadeed ay cirka isku sii shareereyso. Maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn markaasi looga hadlayay xaaladda Geeska Afrika, taasi oona waktigan u muuqata in dagaal culus markaasi ka dhex qarxi karo waa Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya. Haddaba maxay tahay macluumaadka ay soo saartay Etoobiya? Maxayse ugu hadashay? Macluumaadkaasi ayaa rabaa inaan halkan kugula wadaago. Soo dhawow, muuqaalka like garee, share garee. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena sida maalinlaha ah ee wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin, soo dhawaada saaxiib yaal. Etoobiya ayaana markaasi beenisay eedeymaha Soomaaliya, iyadoona markaasi waa markaasi kuna eedeyneysa dowladda Masar in ay markaasi ay carqaladeyneyso nabadda geeska gobolka Africa, iyadoo waktigan la joogayay ee dhinacyadu ay aada isku hayaan oo welibana markaasi ay sheegeen inay markaasi colaado ay hurinayaan labada geesba. Etoobiya ayaa qoraal dheer ay ugu hadlayso arrintaasi soo saartay, kadibna ay sheegtay in Soomaaliya iyo Masar waxa ay wadaan ay yihiin wax markaasi nabadda geeska gobolka Africa caqabad weyn ku noqon karayo. Haddaba qoraalka ay soo saareen ayaana u qornaa sida tan: Etoobiya oo beenisay eedeymaha Soomaaliya kuna eedeynaysa Masar inay markaasi carqaladeyneyso ama carqalad ay ku hayso nabadda geeska gobolka Africa. Etoobiya ayaana markaasi ku andacotay in Soomaaliya ay markaasi ujeedo siyaasadeed ay ka leedahay arrintan, taasi oon markaasi loola jeedo in xiriirka labada dal een markaasi ee la wanaajinin. Waxaana sidoo kale tilmaantay in ay jiraan ama markaasi jiritaanka dhinaca saddex geesoodka iyo gacan markaasi ay ka shaqeynaydo burburinta xasiloonida Geeska Afrika, taasi oona markaasi ee Etoobiya ay markaasi ku tilmaantay inay markaasi ku lug leedahay dowladda Masar. Dhan kale, xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Etoobiya iyo Masar ayaana maanta markaasi sare u kacday, iyada oona Qaahira si cad markaasi u sheegtay in Etoobiya aysan markaasi heli doonin wax cad waa markaasi wax awood ah oo markaasi ku saabsan Bad Cas halkaa oo ay markaasi yimi, iyadoona wasiirka kalluumeysiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu garab joogay Masar, kadibna markaasi maalmo ka hor un markaasi ee ka qayb galay madal lagu heshiisinaya ama lagu saxiixayo Soomaaliya iyo Etoobiya una dhexeeyey waa markaasi ka dhacayay dalka Ankara, taasi oona dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee waqtidii ugu dambeeyey arrimo ay isku haysteen xasiloonidoodii iyo nabadoodii si weyn loogu shaqaynayay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana ahaa mas-uulka sida weyn markaasi ugu shaqaynayay labada dhinacba waxyaabaha isku haysteen. Waktigan la joogayana ay u muuqato in heshiiskii isaga ahaa Etoobiya markaasi ay ka baxaydo, misena u muuqataba in nabadda geeska gobolka Africa ay si weyn ugu ciyaareyso. Dhinaca kale, Masar ayaa sheegtay in xiisadda geeska ee gobolka Africa qeyb weyn ay ka tahay Etoobiya inay kiciso misena saameyn weyn ay ku yeelato, taasi oo waktigan la joogayana aanan looga baahnayn inay tallaabooyinka ay gudaha Soomaaliya ay ka qaadayaan aynan markaasi ku habboonayn. Dhinaca kale, waxaana markaasi jira warar kale ee ku aadan sheegayana in markaasi dowladda Etoobiya qorshayaal culus ay u diyaarinayso oo welibana gudaha Soomaaliyana ay markaasi ay ka fulin doonto, iyadoo dowlado kala duwan ay la kaashanayso. Qoraalka ay soo saareen ayayna ku caddeeyeen in markaasi Masar qeyb lixaad le ka geysanayso colaadaha ka socda Soomaaliya iyo Etoobiya oo welibana markaasi iska horgeynayda ciidamada. Dowladda Etoobiya ayaa si cad markaasi u beeneeday in Soomaaliya aysan ku lug lahayn, laakiin xiisadan waxaa kicinaya ama ka shaqeynaya ay tahay dowladda Masar oo ah markaasi ama dowladda halkaan ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha ee Soomaaliya. Wixii warar kale kasoo kordha labada dhinac halkan idinkugula wadaagi doonaa. Si share garee muuqaalka, meel dhan la gaarsiirtirana qaybta hoose faallada commentiga ayaad nagu reebi karta. Sidoo kale waxaa idinka dalbanaynaa dhammaan mareegaheen inaad soo follow gareedaan YouTube, aad soo subscribe gareedaan, sidoo kale TikTok iyo Facebookana aad nagu soo biirtaan. Mahadsanidin.